Marka la galo, marka laba qof oo isdagaalayso, ninaa dhimana. Laba qof oo marka isdagaalayso, ceelala la isku gubaya, biyaa la iska jibinaya, korontada la iska waxaynaya, caalamka dhani ka dhacdaa. Annagu waxaan aaminsannahay wax kasta oo dagaala oo maanta socda in xal siyaasadeed loo raadiyo, laguna xaliyo xal siyaasadeed.
Cadow waa hal, laba ma aha. Laba cadow ma lihin, hal. Maanta Soomaaliyada maanta, berri wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha Allah. Maanta Soomaaliyada jirtaa cadow waa hal, waa Shabaab.
Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo macnaha oo Soomaaliya layskugu diraayo waa dagaal ay ka soo shaqeeyeen gaalo oo la rabo Soomaaliya laysku dhammeeyo, oo la rabo waddankeenu lugaha dhulku dhigto, dhaqaalaheenu baaba'o.
Ogow, Shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama Shabaabaa tahay ama kan Shabaab la dirirayaa tahay.
Bal Al-Shabaab maxaad ka aaminsantihiin? Xogaa dadka in badan baa iskaga qaldan, Sufyaan, Al-Shabaab aragtidooda in wada hadal lala galo, in bal hadda waxaa socda guruf colaadeed ka dhan ah, see u aragta?
Well, waa mahadsan tahay wariye Cabdulqaadir. Annaga waxaan leenahay xisbiga Tala Ku Nool, waxaan leenahay qaacido, qaacidadana banaankaa soo dhigan. Qaacidadana waxaa ka mid ah in laisku xukuma dastuurka Islaamka, kitaabka jacay, sunnada rasuulka, inaan dastuurkan meesha ku yaalla bedelno, aan tuurno. Dastuurkan meesha yaalla waxaan ka aaminsanahay inuu yahay completely gaalnimo, inuu yahay qofka ku dhaqma, raaca, adeeca, u ololeeya, jecel diinta Islaamka banaanku yahay. Waa waxaan fikirka diinta Islaamka oo aan anagu aaminsanahay. Waxaan kaloo u ololeynaa guurku inuu bato, waxaan u ololeynaa luqadda Soomaaliga.
Laakiin culamada Soomaaliyeed qaar badan baa ka hadlay, fikirkaa ka duwan waa ay sheegeen.
Of course, culuma meelaysan ku jirin wax muqarimaan. That's what it is. Marka ugu horeysa Marka ugu horeysa oo diin laga hadlaayo, waa inaad haysaa qof culumo ee ka ah oo dowladdii u samaynaya fadwo u samaynayo.
Culamada laftigooda eed u haysaa.
Waa wax cad, waa wax la ogyahay caalamka oo dhan. Waa that's why Allah subxaanahu xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam iyo diinta Islaamka noogu sheegtay koox kastoo naarta aadaysa nin caalim shiikh loo yaqaano hogaaminayo. Marka waa wax la ogyahay, waa ninkii lumiyey. Marka Aanu laabano
Culamadaas maxaa ka aaminsantahay? Su'aasha u laabanaynahay.
Annagu waxaan nahay dad mutacalimiina. Ma nihin dad la siri karo, ma nihin dad cayda iyo erey bixinta iyo waxaasi ay saameeyaan, ma nihin. Therefore waxaan u jeednaa, waxaan awood u leenahay inaan fiirino dagaalka labada qof oo isdilaysa, maxaa ka shisheeya, maxaa imaanaya markii labadan qof si isu dilayaan, maxay taa ciribtu imaan kartaa. Sidaa daraaddeed annagu waxaan aaminsannahay wax kasta oo dagaala oo maanta socda in xal siyaasadeed loo raadiyo, laguna xaliyo xal siyaasadeed.
Al-Shabaab masaxayiin soo qaldan yihiin waxay sameynayaan markaa fiirsid, hal mar in ummadda shacabka la laayo oo dhibaatooyin la abuuro, dadkii ceelasha magaalooyinka ka baxeen ceelasha ay ka burburiyaan, tuulooyinka la gubo, oo wax wanaagsan ba?
Okay, look, dagaal Dagaal marka la galo, marka laba qof oo isdagaalayso, ninaa dhimana.
Maxay shareecada kusoo galaysaa?
Laba qof oo marka isdagaalayso, ceelala la isku gubaya, biyaa la iska jibinaya, korontada la iska waxaynaya, caalamka dhani ka dhacdaa. Haddana maanta Mana bilaaban hadda maanta.
Sabab waxay ka dhacay. Ay sabab dad dagaalamaya.
Maanta ma bilaaban. Maanta ma bilaaban, weligeeday soo jirtay. Waa wax kow ah ma aha. Macnaha dadka Soomaaliyeed waxaa degay oo dhulka la galay jahli waxa la yidhahdo. Taariikhdii ma yaqaanaan, diintii ma yaqaanaan, xataa ma awoodu ma laha inay caalamka kala fiiriyaan. Waxaa la siiyey labada dhinaca laba muraad looga xiray. Waxaa la yidhi ninkani waa gaal, waa khawaarij, la dagaalan. Wuxuu u dagaalamaya ma yaqaano, waxa ka soo baxayna ma yaqaano. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan horseedno, dhahno arrintan dagaalkan lagu jiro maantay dan uguma jirto dalkeena Soomaaliya, dadkeena dan uguma jirto. Hantiyaa ku dhammaanaysa, dadaa ku dhimanaya. Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waxaa imaanaya inaan jilbaha dhulka inta gashano naloo taliyo. Ujeeddada laka rabana waa saas. Dagaalkanina ma aha mid hadda bilowday, wejiyo badan uu soo maray. Wuxuu nagu soo bilowday waqti aada u horreeya, civil war la soo maray, waa lagu soo socday, maalinba magacuu leeyahay, waa nafsu shay.
Waayahay, marka hadda dowladdii Soomaaliya oo madaxweyne hogaaminayo, shacabkii oo macuusley la baxay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxa ay isku raacsan yihiin in Al-Shabaab maanta lala dagaalamo. Tala Ku Nool uu Sufyaan hogaaminayana ma waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab la dagaalamo?
Waxaan hogaansanahay in xal siyaasadeed waxaan rabaa.
Maxaa waa xal siyaasadeed?
Xalka siyaasadeed wuxuu yahay in la heshiiyo, lagu heshiiyo in dimuqraadiyada la tuuro, diinta Islaamkana lagu dhaqmo.
16 sana ka laayay ka badan Al-Shabaab, 2009 kasoo bilow ilaa iyo maanta wax kasoo diideen inay iyagu wax dilaan keliya, waxaan ahayn waa loo mara laaya.
Cabdulqaadir.
Idinku bal wadahadalka aad ka haysaan ama aad rabtay in lagula hadlo maanta muxuu yahay?
Waad ku mahadsantaha taarikhda inaad dib ugu laabatay. Waddanka Soomaaliya, especially Muqdisho iyo gobollada dhexe, ayadoo maxaakiimta Islaamku ay ka taliyaan oo lagu xukumayo diin Islaam, koox diin Islaam wax ku xukumaysa ay joogto oo nabadi ay ka jirto, oo markii ugu ficineed waddanka Soomaaliya nabadi ay soo martay, gaala kusoo duushay.
Kadib baa qoladaa kasoo baxay.
Gaalaa kusoo duushay. Maanta haddii Al-Shabaab Villa Soomaaliya intay timaado ay waddanka la wareegaan, gaalaa weli imaanaysa. Waxay taas kuu sheegayay, waxa la dagaalamaya ma aha dad Soomaaliyeed. Waxaa la dagaalamaya Al-Shabaab waa gaalo waxa la dagaalamaya.
Iyadoo gaaladu ay maqan tahay oo Sheekh Shariif madaxweyne uu yahay, daad xusuusta 2009-kii oo hogaamiyahoodii maxkamadaha ahaa oo inta badan ay wasiiro noqdeen, ayay kooxdan diiday inay dowladda dhinac ka raacdo.
Ayaga ma aha wixii fiiri. Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa.
Yaa hayn? Yaa magaalada joogay.
Okay, dhegeysa Cabdiqaadir. Khilaafaad kooxo diiniya dhexdooda ka jiray waa macquul, ilaa hadduu jiraa weliba waa ka jira Soomaaliya.
Halkaas Wax bay ahayd waagaas.
Maya, ama ha ahaadeen ayaga ama kuwa ha ahaadeen. Niman waxaa jiray markaas, waxaa joogay nimanka la yidhahdo xoog lahaa Alislaax, waxaa xoog lahaa nimanka la yidhahdo Xisbi gurub badanaa jiray, waa ayagaa si kala Laakiin waxay ka midaysnaayeen in diinta Islaamka lagu xukumo.
Xisbul Islaam. Markay kala buri doonaan.
Now Al-Shabaab maxaakiimtii ayagu ma ridin, maxaakiimtii waxay rida gaala riday, gaala banaanka uga timid oo riday. Now aan ku dhameeyo. Haddii maanta koox muslimiin ah, noocay rabta ha ahaato, ama Al-Shabaab ha ahaato ama koox kale ha ahaato, ay waddanka la wareegaan, waxaa qasaba 100% gaala intay timaado inay duminayso.
Waayahay, marka hadda
Which means ujeedada taas aan ka wadaa waxay tahay, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo macnaha oo Soomaaliya layskugu diraayo waa dagaal ay ka soo shaqeeyeen gaalo oo la rabo Soomaaliya laysku dhammeeyo, oo la rabo waddankeenu lugaha dhulku dhigto, dhaqaalaheenu baaba'o. Waxaa loogu talagalay Soomaali in la burburiyo. That's what it is.
Qof shacab ah oo maskiin ah oo loo soo wareejinayo, xataa aan ka warqabin qofka madaxweynaha dalka haddii la weydiiyo ama loo bandhigo iyo nin gaari wato oo biila iyo mid meel wax yar ku gadanayo oo siyaasad aan ogeyn in la dilo Madiina.
Waxaad i weydiinaysaa Al-Shabaab, soo maha?
Ha, in la dilo taas.
Bamka Maraykanku uu kasoo tuuraayo badda oo ku dhacaya meel banaano oo kooxyo oo joogto oo geedihii gubaayo oo ariga dilaayo oo xoolihii dhammaynayo oo meesha uu ku soo dhaco dhowr sano waxba kasoo baxaynin, diin ma aha. Micnaha ujeedadan ka wada waxa weeyaan
Qof Soomaaliya oo diin sheeganaya, maya, Tusaale isoo
Waa ku soo wadaa. Ma waa ku soo waa kaaga jawaabaa su-aashaada. In wax la dilo ma ogol annagu, because annagu maba aaminsanin ba, fikirkeena iyo qaacidadena kuma jirto dagaal wax lagu raadi. Annaga haddaan xisbiga tala ku noolnahay.
Qof muslim
Laakiin waxaan rabaa inaysan hal dhinac kaliya noqon.
Jawaabiise.
Hal dhinac inaysan noqon rabaa. Macnaha shacabka Soomaaliyeed.
In qof maskiina oo wada jooga oo loo soo wareejinayo iyo mid krishboy ah iyo qof gaari wada la dila, halkii diinta uga jirta oo Soomaali ah oo weliba muslim ah, qofkaas oo shacab ah aan waxba ka warqabin?
Cabdulqaadir, ereyga aad leedahay si fiican inuu fahmo. Annaga xisbiga Talo hal qof oo Soomaaliya inu dhinto ma rabno. Iska dhaaf in wax la dilay. Now waxaan rabaa markaan su-aasha kaaga jawaabayo, waxaan uga jawaabaya qaab cilmiyeysan oo ah inaad leedahay perspective, inaad isbarbar dhigi kartid wax.
In hadda
Haddii hal dhinac laga fiiriyo, dad shacabka Soomaaliya wax ma fahmayaan. Haddii la yidhaahdo qaraxa ama dagaalka ama dilka ay sameynayaan Al-Shabaab kaliya, haddii isha la saaro oo waxa kala la qariyo, dadku ma fahmayaan xaaladda jirta. Laakiin waxaan rabnaa anagu xisbiga Talo nahay inaan tani waa jirtaa, waa ujeedaa gaaladii buunbuunisaba, waa ujeedaa wixii dhacay ama ayagaa qirteen. Waxaa la rabaa dhinac kale inaad awood u leedahay fiirsa. Maraykanka bamka uu soo tuuraayo, diyaaraduhu duqaynaayo, hubka uu bixinayo, lacagtu bixinayo. Tusaalan ku siinaa, lacagtan hadda maanta lagu dagaalamaayo oo ay wataan dowladda iyo macawisleyda ay wataan, Maraykana waxaa bixiya gaalaa bixisa, hubka gaalaa bixisa, qaacidada ay u dagaalamayana gaalaa iskale, dimuqraadiyad u dagaalamayan. Annaga marka waxaan rabnaa xisbiga Talogol haddana waxaan rabnaa in inta la wada fadhiisto, laysku yimaado, la yidhaahdo: "War adiga Soomaaliya ta, ana Soomaaliya, waxaad iga aaminsan tahay inaan gaal ahay, anna waxaan kaa aaminsan inaan gaal ahay. Aan wada hadalno. Hubka inta xagga iska dhigno, qoriga inta xagga iska dhigno, aan wada hadalno."
In ka badan 10 sana la diiday, maanta in la iska bixiyo hawshan ay socoto aad taageertaan, ku diidan?
Cabdiqaadir, madaxweynaha maantay waddanka Xasan Sheekh, haddii uu saaka intuu istaago yidhaahdo dastuurkan meesha yaalla meesha naga saara, diinta Islaamkaan ku dhaqmaynaa, barqaa la dila. Waxaa dilaa gaaladaa dilayso. So waddanka gaalaa u taliso, dowladda gaalaa u taliso, ayagaa biisha, ayagaa lacag siiya, ayagaa hubka siiya, ayagaa qarashka siiya, wax walba ayagaa siiya. Marka waxaan rabaa shacabku inay fahmaan, ha ka fiirinin macnaha dichotomy-ga ah, macnaha ninkaani adigu gaala, adna gaalu ka aaminsan, gaalu ka aaminsan. Why don't we talk with each other? Ma wada hadalno? Adigu midda kaleeto, waxaa laga yaabaa wiil iyo aabihiis inay kala qaybsan yihiin, gabar iyo hooyadii inay kala qaybsan yihiin, abtigaa guriga kula joogo inuu Al-Shabaab yahay ama uusan qof kale yahay. Waa in la wada hadlo wa.
Ilaa saxaabada markaa fiiriso fikirka khawaarijka iyo kale iska horjeeda.
Macnaha waxaa la rabaa caalamka waxa ugu daran oo Philippines waxay leeyihiin, waxaa jira xisbi Islaami oo ka dagaalamaya la dhihi jiray Jamacat Muslimiin. Waa la heshiiyey, waa gaalo iyo muslim, gaalo caddaysata oo weliba gaalo mahan cawaana iyo muslim aa dagaalamaya, waa isu yimaadeen, waa heshiiyey.
Hadda maxaa ka aaminsan tahay dowladda iyo shacabka oo dhinaca iyo Al-Shabaab dhinaca oo dagaalamaya, maxay yihiin?
Waxaan ka aaminsan
Muslimiin dagaalamaysaa, khawaarij iyo muslimiin dagaalamaysaa, maxay?
Waxaan ka aaminsannahay Ma rabno inaan dabka sii hurno, shidaal kusii shubno.
Hadda ku shubtee, waa diiday in la dagaalamee.
May.
Oo la waddanka laga bixiyo.
May, in lala dagaalamo wiil Soomaali inuu dhinto ma ogoli.
baabi'iyo. Waa dee si dadban diidan tahay in la dagaalamo.
May, maya.
Baabi'iyo.
Hadda fiir, waxaanan ogolayn ninka qofku raba ahaado, macawislaydu inuu dhinto ma rabno, kan Al-Shabaab inuu dhinto ma rabno, kan dowladda ku jira inuu dhinto ma rabno, kan kale inuu dhinto ma rabno, qofna in la dilo ma rabno. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Micnaheeda taas waxa weeyaan, waxaan rabnaa waddankeena inuusan jilbaha dhulka dhigan, hantida inuusan dhammaanin, wiilasheena inaan la dhammaynin, gabdhaheenu inaysan asaay wada qaadin. We don't want that. That is not solution.
Waaya, ugu dambeyn marka aad fiirso maanta xaaladda meesha ay taagan tahay iyo gulufka dagaalka socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dowladda iyo shacabkaba, maxaad u aragtaan xalka Soomaaliya?
Bal waxaan rabaa inaan taariikh yar oo aan ku xiro su-aasha intaana ka jawaabo.
Haye.
Number one, meel kasta oo dagaal oo xisbi islaamihi uu ka dagaalamay oo caalamka laga sifeeyey ma jirto. Afghanistan 21 sano ka badan ay dagaalamayeen, gaaladii oo dhan waa ka soo qaxeen, ayagaa la wareeg waddanka.
Taalibaan soo laabatay.
Taalibaan waa soo laabteen. Marka hore Alqaacida la dhihi jiray, laakiin magacaa rabta adigu u diga rog.
Alqaacida ka baxda, laakiin oo ahaa oo u dhigantay Farqiga Al-Shabaab oo kale yihiin.
It's the same. It's the same. It's the same. Waa isku midkii, waa caqiidada waay, magacaa rabta la bax, laakiin waxay xambaarsan yihiin waa diin islaam ah.
Hadda waxaan kasoo qaadanaa maxkamadii islaamka oo kale oo Shabaab ku dhex jiray iyo Daalibaan oo Alqaacidii ku dhex jirtay.
Exactly. Maxkamadihiina lama daynin, Al-Shabaabna lama daynin labadaba.
Maxkamadii Hogaanka la wareegeen, madaxweyne noqdeen sida Sheekh Shariif oo kale, laakiin qawaarijtu weli waa taagan tahay sida
Lama dayno, gaalaa soo weerartay, ayaga laftirkooda in la xusaa la rabaa, mogta. Syria, Ciraaq, Nigeria, Algeria, Cameroon, Mozambique, wadamadaas dhan weli waa ka jira. Russia, Chechnya hadday soo xoogeysanayaan, ma dhamay kartid. Waxaan rabaa marka qofka Soomaaliga markuu fahmo in aadan dagaal diineed dhamay karin. Midda kaleeto, Al-Shabaab groupka ugu horreeyo dagaalamo maaha, dada waa laga horreeyey, xisbiyo kale ka horreeyeen oo soo dagaalamay ka hor, magac kale wateen.
Itixaad ay ahaayeen.
Haddii kuwaani hadda maanta magacay badashaanna, dagaalku waa socona. So waxaa la rabaa
Kuwaas waa tanaasula markay arkaan shacabka inaa dhibaato macnaha ay tiro badan tahay, sida Itixaad oo kale.
Waa ka mid ah
Itixaad oo kale ilaa hadda waa joogaa nimankii ku jiray oo dowladaha ka qayb qaataan.
Waa la kala qaybsamay.
Maamulada jiray ay ku jiraan, waxay garwaaqsadeen in shacabkooda aysan u horkicin dhibaato, laakiin nimankan hadda waxaa ka go-an keliya in shacabka la dhameeyo.
Cabdulqaadir, Al-Shabaab waxay ka yimaadeen Itixaaday ka yimaadeen, waa kala baxeen, waxay noqdeen group, laba group ay u kala baxeen. Al-Shabaab groupkaasi ku jirtaa. Marka micnaha ujeedadan ka wadaa waxa weeyaan, dagaal diineed ma dhamay kartid. Waddanka Soomaaliyana dadku intooda badani waa muslimiin
Waa muslimiin, waa sunniyiin, waa badanaa weliba Shaafici.
Therefore ma dhamay kartid.
Shaafici waaye.
Mana aqbali doonaan in dimuqraadiyad ay ku dhaqmaan, ma aqbali doonaan. Midda kaleeto raba shacabka Soomaaliya la wadaag waxa weeyaan, waxaa la rabaa gabal dhacaya inaadan ku higsan ama guri dumaya inaadan gelin. Dimuqraadiyadu caalamka o dhan ay ka dumaysaa. China, Russia, India, wadamada dhamad waa laga tanaasulaya sharci cusub. Macnaha xataa gaaladii aa nacday hadda oo kasii baxaysa. Russia wiig ka hor waxaa la mamnuucay kaniis iyo kaniisad waxa la yidhahdo waa laga mamnuucay.
Aad iyo Aad iyo
China waa ka mamnuucan tahay. Wadamada intooda badan hadda waxay ku jiraan inay sharci dejiyaan, kuwii hore u ogolaada hadda diidan inay, oo macnaha dimuqraadiyada dib loogu laabanayo marka la arkay dhibaatada ay leedahay iyo Europeanka inay baaba'een. Na waxaa la rabaa marka haddii dagaalkaani uusan ahayn dagaal dhammaanayo, haddii loo jeedo dimuqraadiyadii iyo ninkii nidaamkan keensaday, ilan hadda dagaalka socdaahay waxa weeyaan waa maalkii iyo maskaxdii Maraykanka iyo muruqii macawisleyda. Dagaalka socdaa kaas weyn hadda oo laysku daray.
Dowladda.
Dowladdu ay wadato waa muruqii macawisleyda, maalkii iyo maankii Maraykanka, intaas waa iyo Al-Shabaab oo dhinaca kale.
Yaa wata Al-Shabaab?
Al-Shabaab iyo adigu waxaa wata dadkaas waxay noo sheegeen sidaan maqalnay ama ay iyagu afkooda ka yidhaahdeen inay rabaan diinta Islaamka wax lagu maamulo.
Weli baartay wax?
Wixii wata ma ogin, ma naqaano, xiriir lama lihin, heshiisna lama lihin. Macnaha weligan lama xiriirin, waxna kama naqaano. Now
Soomaaliya waxaa saaran saa ogtahay cunaqabateyntii oo weliba hadda Qaramada Midoobay ay dhawaan ku celisay. Meel uu hubka soo gala ma laha. Cidda hubka u keenta iyo macnaha meeshay dhaqaalaha ka helaan, ilaa hublaan wax lama wadi kara iyo qaraxyade. Maxay idinla tahay?
Well, Al-Shabaab waa Soomaali, wiilasha dagaalamaya waa dad Soomaaliya.
Yaa isticmaalay? Fikir ka dambeeya muxuu yahay?
Fikirka ka dambeeya
Ilaa hadda dadka aragtida noo wada waxaana geysa Afghanistan, Jeniana soo marisay, intaasoo idil waxaa ku baarteen maskax iyo taariikhda, waxaa ku barigtay baalki sidaan oo kale. Bal Al-Shabaab inaad ogaataan meesha ay asalka ku hayaan.
Waa Soomaali.
May.
Waa wiilal Soomaali, waddanka iska leeyihiin.
Fikirkii ay wadaan. Dowladda iyo dowladda waxaa ku tilmaamtay macusley inay yihiin fikirka reer galbeedka iyo Morocco iyo dhaqaale ay reer galbeed iskugu geeyeen.
Nacam.
Qolada meesha weli.
Qoladan iyaga ahi, ninku markuu Soomaaliya fiir, dagaalkii qabiilku markuu jiri jiray berigii hore, dagaal qabiilada loo dagaalamayo, hantida ayaa ururi jira, mataqaanaa? Intooda badan qabaa'ilkaa laga ururi jiray. Qurbaha inta la yimaada la dhihi jiray qabiil hebel la dagaalamayna, keena lacagta aan iska celinay, saasaa la dhihi jiray. Nimankan qaabkay hadda u shaqeeyaan oo lacagta u helaani waa gaaladan iska dhicinayna, keena lacagta inay dadka qaadaan, zakada iyo waxay meelaha kasoo qaataan ay ku dagaalamaan. Waa indigenous, waa Soomaali, waa wiilasha Soomaalida ah, ma soo qixin, qaxooti kuma imaan, mana socdaan. Pointigu marka wuxuu yahay, waxaa la rabaa in heshiis la raadiyo. Now Taas, that is waxa aan ka aaminsanahay.
Jawaabta marka waxaa waaye in hadda waxaad u aragtaan lala heshiiyo.
In lala heshiiyo, heshiis la raadiyo. Heshiiskana wax weeyaan, fiiri Colombia, Vietnam, Spain, Europeankii, intaasoo wadan waxaa ku socday dagaalo 30 sano, 40 sano, 50 sano qaarkood ay ku jireen. Matalan, nimanka la yidhahdo ETA oo la dagaalamayay Spain 67 sano ku jireen. FARC nimanka la yidhahdo la dagaalamay Colombia 102 sano la dagaalamayay. Finally waa lala heshiiyey. Wuxuu hadday fikir ku saabsan yihiin ma dhamay kartid. Waxaa la rabaa marka Soomaali annagu awoodu ma lihin aan kusii dagaalno 30 sano kale dagaal aan ku jirno. We can't do that.
Waayahay, Sufyaan Sheekh Axmed ayuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool, oo aan halkan ku wareysanaynay weliba wareysi kooban oo ka koobnaa saddexdaasi qodob: arrimaha kufsiga iyo sidoo kale haweenka arrintii uu ka sheegay, iyo sidaa oo kale bal Al-Shabaab iyo aragtida maanta laga aaminsan yahay, iyo in dagaal Soomaaliya xalkeeda looga gaari karo. Aad buu umahadsan yahay sida wanaagsan ee halkaani uu stuudiyaha noogu ogolaaday inuu wareysigaasna siiyo iyo qaabka uu noogu soo boqday. Gudoomiye, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Garas. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sufyaan, mahadsan.